Qaybtan 58aad ee barnaamijka ah Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaynu diiradda ku saaraynaa ama aan kusii ambaqaadaynaa qaybtii labaad ee dagaalkii Uxud. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu muslimiinta u qabtay kulan guud oo uu markaasi kala tashanayo asxaabtiisa, wuxuuna u sheegay riyo uu arkay, wuxuuna yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkay khayr oo ah waxaan arkay lo' la gowracayo, seeftayda oo dhinac ka jabtay, iyo weliba aniga oo gacantayda geliyey camburbireed adag. Waxaana ku fasiray lo'da, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qeyb asxaabtayda ka mid ah oo la layn doono. Seeftayda dhinaca ka jabtayna waxaan ku fasiray nin ahlu beytkayga, yacnii ehelkayga ka mid ah oo la dili doono. Camburbireedkana waxaan ku fasiray magaalada Madiina. Dabadeedna waxa uu raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u soo bandhigay ra'yigii uu arkayey oo ahaa in magaalada Madiina laga bixin oo difaac laga galo, si cadowga haddii uu magaalada soo weeraro si xun loogu hoojiyo. Wuxuu markaa raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ra'yigiisa ku raacay qaar ka mid ahaa asxaabta ridwaanullaahi calayhim oo u arkay inuu ra'yigani yahay midka saxda ah. Sidoo kale waxaa ku raacay munaafiqii weynaa ee Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo aan saxnimo ugu raacin ee ugu raacay baqdin uu cadowga ka baqayo iyo inuu ka fogaado dagaal iyo weliba iyadoo aan cidina ogaan dhaqdhaqaaqiisa, balse Ilaahay ayaa doonay inuu ku fadeexeeyo isaga iyo asxaabtiisa muslimiinta hortooda, daahna laga rogo xaqiiqdiisa gaalnimo iyo weliba munaafiqnimo, muslimiintana ay ogaadaan wakhtigaasi dhibka badan maska ku dhex jiro oo weliba hoostooda dhex maquuranaya. Waxaa ra'yigii raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam mid ka duwan qabay koox ka mid ahaa asxaabta ridwaanullaahi calayhim oo aan ka qaybgelin dagaalkii Beder, aadna ugu xamaasadaysnaa in dagaal kale cadowga lala galo iyo weliba in badan oo dagaalka Beder ka qayb gashay, laakiin diidanaa in cadowga magaalada lagu sugo. Waxayna raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam soo jeediyeen in la baxo oo cadowga meeshiisa loogu tago. Aad ayayna raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ugu celceliyeen arrintaasi, ilaa mid ka mid ah yidhi: maalintan oo kale waan rajaynaynay, Ilaah baana baryaynay, waana noo yimid maalinkaasi oo waa soo dhowaaday ee ubax cadowgeenna yaysan noo arkin inaan ka baqayno. Sidoo kale raggii aadka ugu ad adkaa ra'yigani waxaa ka mid ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam adeerkiisa Xamsah ibnu Cabdulmutalib. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam markii uu arkay in saxaabta badankeedu doonayaan in cadowga goobta loogu tago, ayuu ka noqday ra'yigiisii hore, wuxuuna qaatay ra'yigani dambe, isaguna go'aamiyey. Kadib raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu asxaabtii tujiyey salaadii jimcaha, wuuna waaniyey, wuxuuna amray in ay muujiyaan ad adkaan iyo weliba dadaal badan, wuxuuna u sheegay inay nasri ay helayaan haddii ay samraan. Kadibna salaadii casr ayuu tujiyey, dabadeedna wuxuu galay gurigiisii isaga oo ay la socdaan Abaabakar Sidiiq iyo Cumar ibnulkhadaab, Ilaahay ha ka wada raali noqdee. Hubkiisii ayuu qaatay, laba cambuurbireedna wuu gashaday, wuuna soo baxay. Ciidankiina diyaar bay u wada ahaayeen oo isaga uunbay sugayeen. Sacad bin Mucaad iyo weliba Usayd bin Xudayr ayaa asxaabtii ku yidhi: raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waad ku qasabteen bixitaanka ee isaga u daaya talada. Markaasi ayay ka qoomameeyeen arrintaa ay raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u soo jeediyeen. Markuu raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u yimidna waxay ku dhaheen: rasuulkii Allow, nooma habboona inaan ku khilaafno, oo samee wixii aad doontid, haddii aad jeceshahay inaad Madiina ku nigaatana samee. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu markaasi yidhi: uma habboona nebi haddii uu camburbireedkiisa labisto inuu iska bixiyo ilaa Ilaahay kala xukmiyo isaga iyo cadowgiisa. Wuxuu raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ciidankiisii u qaybiyey saddex qaybood oo kala ahaa Ansaar, oo uu markaasi laba usii kala qaybiyey, Ansaarta Aws iyo Ansaarta Khasraja.
Iyo weliba Muhaajiriin oo hal qeyba. Qaybta Muhaajiriinta wuxuu calankooda u dhiibay Muscab bin Cumayr, kaas oo ahaa calanka guud ee ciidanka. Qaybta Oosna wuxuu calankooda u dhiibay Usayd bin Xudayr. Qaybta Khasrajna waxauu calankooda u dhiibay Alxubaab ibnu Mundir. Cadadka ciidanka waxa uu ahaa 1000 nin, waxayna wateen 100 cambuur bireed. Fardaha ay wateenna ruwaayadaha ku soo arooray waa ay kala duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin 50 faras, qaarna waxay leeyihiin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Abuuburda keliya ayaa ka watay. Qaar kalena waxay leeyihiin hal faras, halka qaar kalena ay leeyihiin maba wadan. Ilaah baase garanaya xaqiiqada. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Madiina madax uga dhigay Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum. Waxaa markaa raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ciidanka uu ogeysiiyey in la dhaqaaqo, waxaana loo dhaqaaqay dhinacii waqooyi. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxaa hor socday laba Sacad. Markii ay dhaafeen meesha la yidhaahdo Thaniyatul Wadaac ayaa wuxuu arkay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ciidan meel xoogaa u jirta ka muuqda. Markaasi ayuu asxaabtiisa weydiiyey oo uu ku yidhi, maxay ahaayeen ciidankan? Waxaa la yidhi, waa Yahuuddii ay reer Khasraj xulufada ahaayeen. Wuxuuna yidhi, ma islaameen? Waxaa la yidhi, maya. Markaasi ayuu diiday raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam inuu gaal gaal kale u kaalmaysto. Wuxuu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ciidankii ka reebay wiilal yaryar oo aan weli qaangaarin, oo ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi ibnu Cumar, Usaama bin Zayd, Usayd bin Taahir, Zayd bin Thaabit, Zayd bin Arqam, Caraawa ibnu Aws, Camr ibnu Xusaam, Abi Sacad Alkhudri, Zayd bin Xaarith al Ansaari, Sacad bin Xabba iyo weliba Sumura ibnu Jundub. Wuxuuna dagaalka u oggolaaday Rafiic bin Khadiij iyo weliba Sumara ibnu Jundub. Sababta uu labadan ugu soo reebay dhallinyaradii kale ayaa waxa ay ahayd, Rafiic waxa uu ku wanaagsanaa ganitaanka, yacni waxa uu ku dheereynayay shiishka, nin aad u shiish badan ayuu ahaa. Markaasi ayaa raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u oggolaaday. Markaasi ayaa Sumura ibnu Jundub yidhi, aniga ayaa isaga ka xoog badan oo legda. Markaasi ayaa raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam amray inay hortiisa ku legdamaan. Markaas ayaa Rafiic la legday oo Sumura ayaa xoog batay, sidaasi ayuuna ugu oggolaaday. Kadib salaadii maqrib ayaa ugu soo gashay dhexda, wayna tukadeen. Kadibna ceshihii way tukadeen, dabadeedna waa ay degeen oo habeenkii halkaasi ayay baryeen. Waardiyaha ciidanka habeenkaasi waxaa loo xilsaaray 50 nin oo uu madax markaasi u yahay Moxamed bin Maslama, oo ahaa ninkii madaxda u ahaa kooxdii Kacab ibnu Ashraf dishay. Reer Dakwaan binu Cabdulqaysna waxay gaar ahaan ugu istaageen ilaalinta raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Fajarka ka hor ayaa la kacay, waxyar ayaa hore loo sii socday ilaa laga gaaray meel cadowgii u muuqata oo laysu jeedo. Halkaasi ayaa salaadii subax lagu tukaday. Muddo yar kadibna munaafiqii weynaa Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa waxaa ula laabtay 300 oo nin oo ahaa ciidankii u watay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba ciidankaasi ula laabtay saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel ahaan ayuu la laabtay. Wuxuuna yidhi munaafiqaasi, ma garanayno waxaanu naftayada u dilayno, isaga oo markaasi ku andacoonaya in ra'yigiisii raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam khilaafay oo uu wiilal yaryara ra'yigooda qaatay. Laakiin ujeedkiisu waxay ahayd inuu kala jebiyo ciidanka muslimiinta kuna rido niyad jab iyo weliba khilaaf. Inta ugu badanna ciidanka ay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ku hareen. Wuxuuna munaafiqaasi u sawirnayd in haddii uu sameeyo ay Madiina sideedii hore kusoo laabanayso oo ay ka baxdo xaaladda colaadeed ay la taahaysay, isna loo soo celiyo madaxtinimadiisii. Maxaa yeelay wuxuu rumaysnaa in madaxtinimadiisii uu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ka qaatay. Wuxuuna intaa xaqa uga hor imaanayay oo Alle iyo raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ula dhinactamayay inuu madaxtinimo helo, sida ay maantaba in badan oo muslimiinta sheeganaysaay uga hor yimaadaan xaqa si madaxtinimo.
Ama dan gaar ah u gaaraan. Munaafiqani waxa uu sigay inuu hirgeliyo wixii uu ku haminayey, maxaa yeelay isla markiiba waxaa damcay inay laabtaan laba reer oo muslimiinta ka mid ahaa, kuwaasi oo kala ahaa jilibkii Banu Xaarith oo Aws ka mid ahaa iyo weliba Banu Salama oo Khasraj ka mid ahaa. Hase ahaatee Alle ayaa amarkooda maareeyey oo xaqii ku sugay, kana badbaadiyey simbirxashadaasi shaydaanka. Allah isagoo arrintaasi tilmaamaya ayaa waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi: "Id hama taa'ifataani minkum an tafshalaa wallaahu waliyuhumaa wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun." Markay hamiday laba kooxood oo idinka mid ah inay fashilaan, yacnii cabsadaan, Allana weligooda ahaaday, yacni gargaarahooda, ee mu'miniintu Alle ha tala saarteen. Waa Suuratu Aali Cimraan, aayadda 122aad. Haddaba qaybtan 58aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, kuna soo qaadanay qaybtii labaad ee dagaalkii Uxud, halkaas haynoo joogo. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum.